Maanta daaran harma sharafeedka ay maanta ay bixiyeen aqoon-yahanka beesha Xeebjire, iyagoo markaa u qabanaya salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayadii ka qayb galay shirweynihii beelaha Dir, iyagoo u qabtay xafladdaasi oo marti sharafta ku maamuusaya salaadiinta iyo odayadaasi, taasoo ahayd guul ay u soo hooyeen gaar ahaan gobolkeenana Awdal, meel fiican ama derajo fiican ay ka soo gaadheen. Waxay jeclaatay aqoon-yahanka beesha Xeebjire inay markaa ku sharafto salaadiinta iyo cuqaashaasi maanta qada sharaftaasi, taasoo ahayd inaan kaga hortagno salaadiintaas iyo cuqaashaas, aan kaga hortagno duleedka magaalada Wajaale. Xaqna ay u lahaayeen taasi, laakiin ayna suurtogelin. Maanta waxaan si mugle oo sharafle ku soo dhowaynaynaa qada sharaftaasi.
Ma jeclin in hadalku sii dheeraado, waayo hadafkeen wuxuu ahaa uun hadhma sharafeed. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan qof kastii oo na soo ajiibay. Hadafka ugu weynna waxa weeyaan maamuus qofkaaga maamuusta leh. Hoggaankeenna dhaqanka waxay naga mudan yihiin maamuus gaara. Maanta hadafkeennu wuxuu noqonayaa, aniga oo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada soo qabanqaabiyey xafladdan hadhimo sharafeedka, hadafkeennu wuxuu yahay midnimo, walaaltinimo iyo isku tashi. Waana
Runtii sida Brofesor Riira sheegay, waa xaflad ku saabsan in la maamuuso, lagu soo dhoweeyo hoggaankeennii dhaqanka ee ka qayb galay shirweynihii beelaha Direed. Runtii aad iyo aad baan haddaad salaadiintiin iyo haddaad waqaaltiinba ugu faraxsannahay, maadaama aad dhawaqayagii gaadhsiiseen meel fog, aad maanta gaadhsiiseen halka Marsabit iyo u dhaxaysa xuduuddii muxuu ahaa Eritrea ayaad maanta dhawaqiinnii gaadhsiiseen, muuqiinnii gaadhsiiseen. Annagana sharaf iyo karaamay noo tahay. Kolley wakhtigoo gaaban awgii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, idinku soo dhowaynaynaa midnimada iyo isgarabtaaggaad maanta isgarab taagantihiin baa waxay nagu dhiiri gelisay inaan annaguna aan ku dhiiranno inaan harimo sharafayd idiin samayno. Runtii anagoo ku hadlaaya magacayga, magaca intaad matelayo, magaca degmada Boorama, intaba anoo ku hadlaaya, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idinku dardaaraynaa un maanta sidaa maanta aad isku garab joogtaan una isku garab joogtaan, inta idinka maqanna aad soo ururisaan sidaad imikaba u ururiseen, eed ilaa Addis Ababa ugu ururiseen ayaan idinku ognahay, waan idinku taageersannahay, waan idin garab joognaa, gacmihiinnii baan nahay.
Keenay xafladdan ay nagu casuumeen dhallinyarada reer Sheekh Ismaaciil ee aqoon-yahanka oo ay Riiraashiya ka mid yihiin, Sheekh Nimcaan laftiisu wuxuu aqoon-yahanku ka mid yahay, xildhibaanadii baa fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay bilaabaan casuumadda, inay bilaabaan iyo soo dhoweynta. Waxaa kalen aad ugu farxay hadday halkaa iyaguna soo fadhiistaan way fool xumaan lahayd, iyagoo saaxiibadood, walaalahood, iyagoo isku farxan oo midaysan dhallinyartii ay soo fadhiisteen oo soo isku badayba, laakiin magacun bay iyagu lahaayeen, magacun bay leeyihiin. Ciidamada casuumadda bixiyey dhammaantiin iyo walaalaha walaalahooda ka soo qayb galay, waan idin Allah idin barakeeyo, Ilaahay haraha idiin wado, Ilaahay cilmiga ha idin barakeeyo, cibriga Allah idiin raajiyo, ubadka Allah barakeeyo, waa dicisayseen, Allah idin ciseeyo.
Anu mar walba waan arkayay sidii bini'aadmiga kale inoo ixtiraamayaan, inoo qadarinayaan, oo waan u soo joogay meelahaan joogay in aan muuqannay oo dee dadkan reer gobolkan ama reerkani aad bini'aadmiga kalena u ixtiraamo. Hadda markaan Addis Ababa tegayna dad ooyi gaadhay baan arkayay markay arkayeen dadkeennan ay arkayeen oo dirkii kale oo qiirada iyo kalgacalka inoo hayaan xaddaafa.
Waxaan se aad ugu farxay suldaanadeenna oo weliba khaasatan Suldaan Dawal markuu kaco hadalka la iswada taagayo, aad moodaysay in horta aad yaabaysay ayaan arkay. Marka hadalkaas soo koobo, odayaasheenna, suldaanadeenna, caaqiladeenna iyo aad bay noo sharfeen. Anagu meesha intaan joognay kor baa lanoo hayay, inagu makana aan kor usii hayno, aan qadarin, aan ixtiraamno.
Qodobka koowaad, waxaan u mahad celinaynaa aqoon-yahanka beesha Xeebjire ee hadhimo sharafeedka ku maamuusay salaadiintii iyo cuqaashii ka qayb gashay shirkii beelaha Direed. Maamuustaasi iyo hadhimo sharafeedkaasi iyo ducadaasi waa mid aad xadeen. Ducadana waa la kala xadaa, waana inigu hambalyaynaynaa. Sidaad yeesheen waa mid wanaagsan. Qofku markuu qof magaciisa ah oo suldaan salaadiintiisii ah oo wanaagga ay sameeyeen iyo waxay soo guteen uga mahad celiyaa, halkaa waxaa ka dhacdayna ducadii salaadiinta Gadabuursi aad maanta xadeen, waana inigu hambalyaynaynaa, waanad mudan tihiin. Aad baana inigu mahad celinaynaa haddii tihiin aqoon-yahanka beesha Xeebjire. Runtii aad baan inigu mahad celinaya.
Iyo beesha casumadda noo samaysay maanta ee nagu sharaftay qadadan ee Xeeb Jire, inkastoo xeebtii naga dhexayso aanan nin xeebeed ahay, maanta waa noo sharaf. Weliba beeshan inay casumaddii u horraysana siiyeen waan ku hambalyaynaynaa. Odayaashii waad arkaysiin, wixii aad hoos hoosta u tarayseen guud ahaan u tara. Maanta soo garab joogsada midnimadaa dhalatay, walaaltinimada.
Ee shirkii Direed ka soo noqday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gaar ahaan waxaan anigu ugu sii faraxsanahay beesha Xeeb Jiray. Dee Xalimo aadamaa dhashay, waa reeraan isku mid nahay, waa reeraan walaala nahay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay casuumadda ay ugu horreeyeen dhallinyarta beelaha Gadabuursi ee iyagu bilaabeen baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Haddaan awowgood ahay, waan u hambalyeynaya. Hambalya, hambalya baan idhaa. Sidaa ku wada, wax walba ugu horreeya dhinac. Taasi waa qodob. Waxaan markay ku soo goynayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin inta na casuuntay dhammaan iyo salaadiinta dhammaanba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyarada iyo brofesorada isku xilqaamay inay maanta iyagu ugu horreeyaan oo ay u sameeyaan xarimo sharafeed wafdigii sharafta lahaa ee shirkaa ka qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan uga mahadnaqanaa hoggaankeenii dhaqanka ee ka qayb galay shirkii beelaha Direed, innagoo weliba ka qaybgalun ma aha, waxaan lahayn qabanqaabadii lagu bilaabay ee salka u ahaydna innagaa lahayn badankeeda oo ka qayb galay, oo halkan ilaa Hargeysa, ilaa intii la waday, ilaa Diri Dhabay, hal raggii waday baynu ahayn oonu ka mid ahayn. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba aan idigu mahadnaqayaa dhallinyarada soo abaabushay. Ee ragga kalena waxaan jeclahay in arrinkaasoo kale iyaguna ay ku kacaan oy tusaalaha maanta ay qaataan beeshaasi ay samaysay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qada sharafeedan dhallinyarada Xeeb Jire ay samaysay kuna mahadsan yihiin odayaashii ay u sameeyeen ka yimiday Addiis, shirkii Dir ee halkaa lagu daadiinayey ee uu gogolxaadhka u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan leenahay ha noolaado, ha jiro, ha jooga kolka horeyso. Waxaan leenahay dhallinyaradu ha guulaysato, dhallinyarada beelaha kalena iyaguna ha ku daydaano, sidaasoo kale ha sameeyaan.
Duqaydan brofesoriska, aqoon-yahanka, hormuudka, hoggaanka beesha reer Sheekh Ismaaciil ama Xeeb Jire ee maanta halkan inoogu samaysay hadhimo sharafeedkan ay nagu maamuusayeen Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa qaadashada aad qaadateen. Waxaan inii qirayaa inaad hawsha iyada meesha ka dhacday hormuudka gitiin baan aad inigu qiraya. Aad baan inii soo dhoweynayaa dhammaantiin, hadday professor tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday xildhibaana tahay. Waxaa kaloo aad u salaamay xildhibaankii, xildhibaan waxaa jooga, ayaa jooga Xasan, xildhibaanadii golaha deegaankaa jooga, duqay iyo aqoon-yahan badanna waa joogaan oo Faaraxba waa joogaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan iigu ducaynayaa. Waxa weeye hawsha iyada qabashadeeda iyo arrinteeda aad baan igu ducaynaya. Waxa leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waad garateen, waad qaadateen, waad qaadateen. Allah inagu asturo, Allah inagu tan leh.